Professor, toddobaadkii tegay waxaan ku hakiyey waraysiga. Haddaan kasii bilaabo halkii aan ku hakiyey su-aalaha, waxaad inooga soo sheekaysay qisada Maanafay, qeexid iyo warbixin iyo xilligii la qoray iyo ciddii qortay iyo wuxuu magaca Maanafay ka dhigan yahay. Sidoo oo kale waxaad faallo kooban naga siisay habqoraaleedka faneed ee qisada Maanafay. Waxaad wax nooga tataabatay jirayaasha tiirdhexaadka u ah qisada Maanafay, mid waliba doorkiisa kuwa ugu muhiimsan. Haddaba waraysigaagii hore ama waraysigii toddobaadkii hore baxay waxaad carabka ku dhufatay in sheekada Maanafay ay leedahay nuxur ka shisheeya farshaxnimadeeda faneed. Bal haddaad inoo soo koobto, nuxurkaasi muxuu yahay biyo dhiciisa?
Marka hore waan ku salaamayaa, daawadayaasha iyo dhegeystayaashana waan salaamaya. Waa saad u tilmaantay, qisadan Maanafay farshaxanimadeeda faneed waxay loogu talagalay inay qofka ay xiise geliso oo qofku una ka daalin, laakiin fariin iyo waxyaabo kaleeto, nuxur kaleeto oo ka hooseeyay leedahay oo qoto dheer.
oo fog Waxaas la dhadhansanayo oo la jeclaysanayo ee qofka hiyo kicinaya mid ka hooseeya Haye.
ayaa ku jira. Waxaa ka mid a qofka dareenkiisa. Waxayna tusaysaa sheekadu, qisadu, in qofka khayr iyo shar baa ku dhex loolamaya.
Ha, maskaxda.
Xumaantan ma samaysaa, ma iska daysaa? Markaasaa waxaad is leedahay borto qofka in laga qabtaa fiicnay. Markaas wuxuu ku baaq, markaasa waxay ku tusaysaa inay jiraan ilaha uu sharku kaga imanayo uu qofka kaga yimaado ku baraarujinaya. Waxaa ka mid a tusaale ahaan inuu go'aan saxa qaadan waayo. Wuxuu ku tusaya haddana fursadaha khayrka, qofkaasi meelo uu samayn kari lahayo wanaagsan ayaa jiray. Waxaa kaloo wuxuu ku abuurayaa qofka sheekada nuxurkeeda, qisada nuxurkeeda, wuxuu qofku la fal akhristuhu wuxuu la falgelayaa qiyamka wanaagsan ayuu la falgelayaa. Markaasaa wuxuu arkayaa qof dulman, dulmigu ka dhiidhiyaya, ma u hiilisaa? Markaasaa waxaa laga yaabaa isagoo akhrisanaya keligiis inuu dagaal galo.
oo aan joogin xilligaasi oo 79-kii.
Inuu hadda uu dagaal galo, la galo qof jilayaasha ka mid a. Waxaa ka mid a muxuu ahaa, qof dhiban buu isleeyahay dhibaatadaas wax ma uga qabataa, ma ka fududaysaa?
Talow, ma ka fududaysa? Maxaad ka qaban kartaa
Iyo waxyaabahaas oo kaleeto way la mid yihiin. Waxa ay kaloo inoo muujinayaa dhaqamada bulshada. Bulshadu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeeda soo jireenkii in badanoo wanaagsanna wuu leeyahay, meelo dhaliilo xunna wuu leeyahay. Qisadu inuu halkaa muujiyo iyaduna way ku jirtaa. Markaasaa wuxuu kutusayaa dhaqankaa xun dhibaatada uu geysanayo qofka iyo bulshada labadaba. Waxaa ka mid a isna nolosha xilligaa la joogay, waxa weye nolol casriya soo gashay, iyaduna dhaqamay wadataa. Dhaqamadaasi qaybo xun ayaa ka mid a iyo in fiican labadaba.
Iyo qaybo
Wuxuu kugu marka waa Soomaalidu odhan jirta mugtahay, khayr waxba kaama dhiba, shar u tooghay. Qisadu marka waxay muujinaysaa dhaqamada xun ee casriga ah dhibaatada ay u geysanayaan qofka iyo bulshada Labadaba.
iyo bulshada.
Marka waa fariin soo maartid, nuxur kaleeto oo weyn oon farshaxanimada ahayn. Wuxuu ka hadlayaa uu soo qisadu ay ku soo tuminaysaa fikrado guracan oo markaa jiray oo laga yaabo dhalinyarada iyo dadku inay isugu sheekeeyaan. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa qisada dhex maraysa Kulmiye iyo Axmed Jaamac ee guurka ku saabsan, oo Kulmiye inuu guursado ma doonayo, wuxuu rabaa inuu iska tunto guurkii. Wuxuu leeyahay Xabsi buu arkaa.
Guurka xabsi u arkaa, xabsi.
Wuxuu arkaa gabdhaha wax la aamini karaa inayna jirin. Waa dareen fikrad markaa jirtay. Markaasa waxay kusoo xusuusinaysaa heestii ku jirtay "Hablayo hadmaad guursan doontaan", markii Saado iyo Qamar iyo Hibe iyo ay wada heesayaan, ay wada heesayaan.
anigu guur-
Kulmiya kaalinta uu jilaya waa kulint waa Saado iyo Qamar.
Iyo gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeelo garan maayo waxa guurka kugu diray.
Qamar Harawo. Maanafay waxay muujinaysaa waa wiilka halka sheekada riwaayadaas
Hibo Nuur ay ka muujinayso.
Muxuu ahaa wiil guurkii diidan. Halka ay sheekada riwaayadaasi "Hablayo hadmaad guursan doontaan" ay ka muujinayso gabdho guurkii iska diidaya.
gabar guurkii
Labadubana waa dhibaatooyin bulshada ka jiray oo xilligaa jiray 79, 80 riwaayadda.
74-tii war riwaayaddu asalkeedii.
Ha, marka waa xilli isku dhow moogtahay.
Iyo 79 shan sano udhexaysa,
Marka tanna way is leedahay. Waxaad ku arag, waxay ku baraarujinaysaa wadadan xun qofku hadduu hayo natiijada xun uu ku dambayn doono.
Ayay tusaysaa.
Marka Qofka dhalinyarada ah ee qisadan akhrisanaya, waddo laga yaabo inuu ku socday ama ay dhici karto inuu ku ajarmo ayay ku baraarujinaya.
oo haadaan Haadaan ku geyn lahayd.
Natiijada dambe siday noqon doonto ayay ku baraarujinaysaa. Marka waa waxyaabo Waa waxyaabo nuxur wanaagsan oo hoose.
Haddii uu sii hayo.
Waxaa kale ina tusinaysaa qisadu farqiga u dhexeeya labada jiil, ubadka soo korayay iyo dadka waaweyn isma fahmayaan. Jaamac Dhega iyo wiilkiisa Axmed Jaamac baa sheekaysanaya. Arrimaha markay isla eegayaan isku si uma arkayaan. Waxa Axmed Jaamac la saxsan aabihiis way la khaldan yihiin. Waxa aabihiis marka isfaham darro waxaa ku jirta. Marka laba jiil oo kasta farqigaas wuu udhexeeya. Maanafay iyo hooyadeed
Isma faham, isfaham daro ka dhex
saa darteed ba hooyadeed waxay fahmi kari waayeysaa gabadheeda dhibaatada haystay, waxyaaba lamid ah.
Gabadheeda.
Marka waxyaabahaasi farshaxanimadan iyo quruxdan iyo waxyaabahan ka sokow waa nuxur kale oo ka hooseeya oo wacyigelin iyo baraarujin iyo barbaarin iyo faa'iido leh.
In la saxo u baahan hoga tusaaleyn macnaha kala duwanaanshaha jiilalkaasi. Waayahay, professore, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga ah ee aad micnaha u hurtay inaad uga faa'iideyso daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, gaar ahaan barnaamijkan Xog iyo Xusuus. Haddaan sii wato su-aalihii, professor, waxaad micnaha guud ahaan qisada Maanafay marka laysku soo xeeriyo, dul ahaan marka laysku soo xeeriyo, maxay tahay fariinta ay gudbinayso? Maxayse bulshadu ka baran kartaa?
Fariinta ay gudbinaysa ee weyn waa intii aynu faahfaahinta usoo sheegnay oo laysu wada keenay, moogtahay. Waxay gudbinaysaa bulshada dhaqamada ka dhex jira, dhaqamada bulshadu iyo dhibaatooyinka bulshada ka dhex jira nolosha bulshada iyo qofkaba dhaawac bay u geystaan. Waa arrin u baahan in wax laga qabto. Dhaqamadu way isku xidhan yihiin, midba mid buu dhalayaa. Tusaale ahaan, ilmahan yar markii barbaarin ku fiican uuna helin, marka uu weynaado dhaliilo iyo dhibaatooyin korriinkiisii ka dhashay buu wataa. Faqrigu tusaale ahaan, nolosha faqriga ah ee Beydan ay ku dhex jirtay waxay u keentay dhaqan kale oo xun.
Ka sii xun.
Faadumo yar, Faadumo Yarey, nolosha faqriga ay ku dhex jirtay wuxuu u keentay inay ku shaqayso shaqo mustaqbalkeedii uuna dhismaynin.
Macnaha duminaya.
Marka waa dhibaatooyinka way isku xidhan yihiin, wayna isdhalaan. Dhibaatooyinka bulshadu way isdhalaan. Marka arrinta ugu weyn ay muujinayso waa inahaas waxa weeyaan, waana bulshada waxaa ka jira dhaqan xun iyo dhaqan fiican. Dhaqamadaas xun iyo dhibaatooyinkaasina way isku xidhan yihiin, wayna isdhalayaan. Waxay u baahan tahay marka arrimahaasi xataa furdaamintoodu si sahla looma furdaamin karo, oo waa arrin u baahan in aada looga fikiro, muxuu ahay, caragadis xoog lena sida uu qoraagu uu ku magacaabay lagu sameeyo. Marka fikirka guud waa bulshada iyo isbedelkeeda iyo marxaladda kala guurka ay marayso iyo meeshaas xil in layska saaro oo kaalina ay ka furan tahay. Haddii la dayacana dhibaataa dhacaysa. Markaasa waxayna tusayaa magaalada Muqdisho oo dhismaysa, laamiyadeedu dhismayaan, nolol qurux badan leh, laakiin bulshadeedii suus uu galay, dhaqamo xun ay ku dhex jiraan oo ay ka yimid dhaqamo soo jireena dhaqamo soo jireena, kuwo cusub.
horumarkii imaanayana micnaha
Dhaqamadaasi waa suus bulshadii burburinaya. Wuxuuna tusinayaa maamulka iyaduna inay dhibaatadaas, marka bulshada maamulkii iyo bulshadiiba dhibaatadu ay ka jirto, quruxdan laamida iyo magaalooyinka iyo Daaraha iyo dhaldhalaalka la dhisay wuxuu ku keenayaa noloshu kuma dhismayso, way burburaysaa.
magaalada.
Waa arrin in wax laga qabto u baahan. Waana ta dhacday haddaad u fiirsato 79-kii, 80-kii, 10 sano kadib ama 11 sano kadib dalka wuu burburay.
Dalkii dhanba waa Wuu burburay.
Waayo Suuskaas jiray Ayaan wax laga qabanin.
ayaa sii ballaartay.
Dhaldhalaalkii kale ku hareereysnaayee laamiyadii iyo daarihiina waa lagu hodmay.
Waa lagu hadlay. Wax yar haddaan gadaal u noqdo, tusaale ahaan sheekadan Maanafay marka aan rabo akhriskeeda, marka da'yarta marka aan ka soo qaado, macnaha da'yarta soo kacday marka aan ka soo qaado, bilowgeeda runtii waxbaa layska weydiin karaa. Marka marhabkay u bilaabanayso qisadu, bal ayada wax faahfaahina ma naga siin kartaa ha bilowga sheekada?
Waa qeyb weyn oo ka mid ah horta farshaxnimadeeda. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa sheekooyinka iyo qisooyinka marka la qorayo, qaar dhammaadkay ka bilowdaan, qaar bilowgay ka bilowdaan, qaar dhexday ka bilowdaan. Tan dhexday ka bilaabanaysaa.
Waan gartay.
Marka gabadh.
Albaabka soo jiidhay tusaale ahaan, albaabka bay soo martay, qolkeedii bay gurigii qolkii soo gashay, gurigay u gudubtay.
Iyadoon qofna salaamin, hareerahana eegin ayay qolkeedii halhaleel ugu gudubtay.
Iyadoon qofna salaam, way isku
Sariirtay isku halgaaday, bugaagta ay sidatayna komadiinka dushiisay naxariis la'aan ku tuurtay, qaar baa dhulka ku daatay. Marka iyadoon qofna salaamin, Iyadu waa iyadee ayay dhibaatada culus ee haysata
Salaamin. Ha, Waa inaad xiisaysaa. Waa maxay?
Maxay tahay oo heerkaa gaarsiisay oo laga yaabo hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedii iyo walaalaheed ay la salaami weysay? Maxay tahay macnaha korinshawaaga bugaagta ay u tuurtay oo ay awooddo hal tallaabo kadib inay gaarto komadiinkiina saarto? Marka
Marka laba markay sariirta isku tuurtay, lug sariirtay ku dhacday, lugna way iska soo laalaadaa, kab way iska dhacday, ta kale cid ka dejisay male, shaatigii surwaalka waa ku dhegan yihiin.
Kab iskeeda ay isaga dhacday. Iskeeda Marka runtii waa waxyaabaha oo xiisaha Abuuraya qofka markaad eegtid.
Ku abuuraya. Kama xiisa goynaysid bilowga ilaa dhammaadkeeda. Gabadhaas marka intaa bilowga ah, ma qeybta lixaad mise qeybta toddobaad?
Toddobaad ayay ku xiran tahay.
Qeybta toddobaad ayaad halkaa sariirta marka isku tultuurtay sheekadeedu mar kale kugu soo noqonaysaa.
Ayaad ka Ayaad ogaanaysaa. Waayahay, Barasare Mustafa Cabdullaahi Fayruus, haddaan sii wato su-aalahayga, waan garanay farbal fariinta ay gudbinayso, waan garanay nuxurka hoose ee faneed ay sheekadu xambaarsan tahay. Marka waxaad in badan waxaad carabka ku dhufatay dhowr mar in ay tahay sheeko ka gundheer muuqaalkan sare oo ay leedahay mid kasii shisheeya. Haddaba wax ma ka tilmaamaysaa maamulkii dalka ee markaa jiray iyo siyaasaddii, haddii ay galdaloolooyin lahayd iimaheeda?
Horta qisadani waa nooca loo yaqaano qisada ijtimaaciga, arrimaha bulshada ka hadasha. Marka dhanka siyaasadda aada uma gelayso, laakiin qisadu waxay taabanaysaa maamulkii iyo siyaasaddii dalka lagu hagayey iyo bulshada isla falgalkeeda. Marka arrimo dhibaatooyin bulsho oo dhanka maamulka, markaasaa wuxuu kuu muujinayaa yani waxaa la odhan karaa 79-kii baa la qoray, 69-kiina kacaankaa dhashay, 10 sanuu jiray. Qisadu waxay sheegaysaa kacaanku ujeedooyinka u yimid inuu ku fashilmay, wax damboo laga sugaanay inuuna jirin.
Inaysan jirin.
Hadduu isagu doonayo inuu saxan haystaba qabto, bulshaduna wax dambe ka rajaysaa inuuna jirin.
Oo Aysan jirinba.
Tusaale ahaan wuxuu yimid inuu u hiiliyo danyarta, da'yarta, dumarka.
Kow. Da'yarta, Dumarka.
Saddexduba qisadu waxay soo muujinaysaa dacdarrada dumarku la kulmayeen.
In ay
Waxaa ka daran da'yarta soo koraysa dhibaatada ay la kulmayeen. Waxaa ka daran muxuu ahaa dadka danyarta ah Dhibaatooyinka ay haysteen, oo qoyskaas Faadumo Yare ay ka dhalatay beertoodii waxaa ka qaatay nin hanti leh.
Mashaakilaadkooda. Ciddii tabcanaysaa.
Iyagu
Maxkamadahana go'aamisaa la yidhi.
Iyagiina magaalada ilmihii yaryaraa cid wax la qabata ma haystaan.
Meel ciday taagan yihiin.
Marka noocaasay ku muujinaysaa. Waxay ku tusinaysaa dadkii maamulka hayay Jaamac Dhegey musuq maasuqii mashruuc ayuu mas-uul ka yahay, hantida isaga iskaga takrifala. Guryihii loogu talagalay martida, martida mashruuca u shaqaysa lama dejiye, isagaa ku tuntoo tumasho u isticmaalo tusaale ahaan.
Meelo qarsoon, tumasho.
Ha, tumasho baabuurtii isagaa iskaga takrifalo oo wuxuu doono u dirta. Waxaa kaaga muuqanaysa hantida si ugu tagrifalayo laba wajiileyn. Markuu gurigiisa joogana shaqada guud iyo danta uu hayo iyo waxaasoo dhan uu kasoo horjeeda, oo ubadkiisa wuxuu ku barbaarinaya waxaa ha ku daalina.
Dantiina gaarka
Marka uu xafiiska tagana wuxuu ku leeyahay inta hanuuninta, maalinta hanuuninta inta loo yeedho wuxuu dadka laba wajiileyn baa ka muuqanaysa oo qofkii
Waa in hantida qaranka la ilaalisho.
Uu la yaabaya.
Waa yeeli mayno taa haddii kacaankuna yeeli maayo.
Wuxuu ku Wuxuu ku tusayaa, qisadu muujinaysaa dhanka maamulka musuq maasuqu ubad uu barbaariyaa jiro. Tusaale ahaan wasiirka iyo xildhibaanku waxay heli karaan wax sadbursi ay ku helaan oo ubadkii kale ayna helin. Markaas waxaad arkaysaa nin Kulmiye la yidhaahdo oo aabihiis uu xildhibaan ahaa oo hore tacliin loogu daray xilligii lixdamaadkii.
Waa weliba 2 sano markuu iskoolka ku dhacay waay. Weliba 2 sano markuu iskoolka ku dhacay.
ma mudnayn. Waxay ahayd qof aan waxbarashada wadayn oon dadaalayn. Kuwii kaalinta mudnaa lama dirin ee dalka wax usoo baran lahaa.
Waxaa la yaab leh 2 sano waxbarashadii ku dhacay, Haddana jaamacadda dibadda loo diray.
uu ku dhacay. Loo diray. Dibaddii markuu tegey Tumashuu ku mashquulay.
Ilaa 2 sano ba dhacay, muxuu xag ka soo qabanaaba?
Waxba ma baranin. Wuu soo noqday isagoo shahaado jaamacadeed sita oon aqoon lahayn.
Sita.
Marka hantidii ummaddu way ku luntay, fursaddii dadkii ka faa'iidaysan lahaa way ku lumeen.
Isan lahaa wuu ka khasaar.
Isagiina aqoontiisii iyo wixiisii iyo magaciisii uu soo bartay wuxuu u adeegsaday inuu bulshadan kusii dhex burburiyo. Bulshada waxba dhib mooyaane dheef kuma soo kordhinaya. Waa qayb dhibaatadii ka mida, moogtahay. Waxaa kaloo ay muujinaysaa tusaale ahaan aqoon-yahankii wax soo bartay dhibaatada iyo dactarada ka muuqata. Kulmiye iyo saaxiibkiis Axmed Jaamac jaamacad bay ka soo baxeen, mushaharkoodiina kuma fila. Markaasaa waxay shaxaad ugu noqdeen waalidkood.
Waa aqoon-yahan dhan oo heer jaamacadeed ah oo
Marka noloshu saamay kusii socon doontaa. Marka waa arrimo maamulka ah, laakiin bulshada toos U taabanaya.
u taabanaya. Waayahay, qisada Maanafay ama aan idhaahdo, marka sugaanta la faaqidayo qisooyinka waxaa loo qaybiyaa noocyo kala duwan. Haddaba qisada Maanafay halkee ayay ka gelaysaa qaybaha?
Horta waxaa jira, mogtahay, fan la yidhaahdo faaqidaada suugaanta ama anaqd aladabi, literary criticism, oo inagu Soomaalidu aynan aad u isticmaalin. Waa saad u tilmaantay, qisadan Maanafay waa qiso, waa nooca loo yaqaan qisada arrimaha bulshada ama riwaaya ijtimaaciya. Arrimaha bulshada ayay ka hadlaysaa. Qisadani marka la eego qaabka ay u qoran tahay, qisooyinku way kala duwan yihiin. Qaar dembi baadhistay ka hadlaan, qaar siyaasadday ka hadlaan iyo maamulka waxyaabo la xidhiidha, qaar dagaalada iyo waxyaabo la xidhiidhay ka hadlaan, qaar taariikhda oo waa novel, laakiin taariikh buu ka hadlayaa, sidii kii Cawl oo kale buuggiisii muxuu ahaa?
Aqoon darro waa u nacab jacaylka.
Kii kalena gumaysiga Garbaduubkii gumaysiga wuxuu u qoran yahay, mugta, waa hab novel, laakiin taariikh buu ka sheekeynaya.
Garbaduubkii gumaysiga. Waxaa kaloo isma dhibanaha aan dhalan waana sheeko waana taariikh.
Waana taariikh, mugta. Marka tan marka iyada waxay ka hadlaysaa mashaakilka bulshada ka jira, ama ubadka soo koraya ha noqoto, ama haweenka ha noqoto, ama dadka danyarta ha noqoto, ama faqriga iyo waxyaabaha iyo jahliga iyo dhibaatada ay ku hayaan ha noqoto, iyo wax lamid
ama kala duwanaanshaha macnaha dabaqadaha.
Dhanka faneed marka la eego madaaristii iskuullada kala duwan ee fanka, qisadan waxay ku socotaa waxaa loo yaqaan madrasa waaqiciya, yacni waa wax waaqicay ku jilaysaa. Maanafay waa qof caadi oo nolosha hareeraha ka jira oo waxaad xasuusanaysaa heblaaye hebeloo taqaanay, Jaamac Dhegey hebel hebeloo taqaanaad xasuusanaysaa, Baydan Shabeel hebel hebeloo taqaanaad xasuusanaysaa, Kulmiye hebel hebel. Yacni ma aha wax lala yaabo, qof la abuuray oo Ma aha, waa waaqici.
Ma aha. Laakiin waa wax qof bulshada waaqici ka jira Kamid ah.
Bulshada kamid ah. Saa darteed waa wax run uu sheegayo kaleeto. Xilliga kuwa qaarkood wax romansi oo ka yar baxsan nolosha halkii qaar ay ka adeegsan jireen. Qisadu waxaa ka muuqanaysa waxay dhihi jireen afkaarta progressiveka lagu magacaabo ama afkaar taqadumiya. Waxay rumaysan tahay in bulshada isbeddel lagu sameeyo, Oo dhaqamada soo jireenka ah kuwooda dhaliisha leh in laga guuro oo muxuu ahaa la saxo.
Falsafad ah.
Marka waa fikir markii laga hadlayo noocaas loo yaqaano, noocaas oo kaleeta ka muuqanaysa. Waxay aad u shabahdaa riwaayadihii Soomaalida iyo masraxii xilligaas, oo waxaan soo xusuusanaynaa riwaayadihii jiray, tusaale ahaan riwaayadii ka horreysay ee Shabeelnaagood, dhibaataa jirta, soo ma? Waxaad arkaysaa riwaayaddii Shabeelnaagood mushkiladii ay sheegaysay iyada oo sii darsatay 10 sano kadib.
10 sano kadib. Ilaa 68-dii ee Shabeelnaagood.
Oo kasii dartay.
10kii sano kadib heerkee bay joogtay dhibaatadaas? Ma la xaliyey mise?
Waxay noqotay lama xalin. Awal hore nin buu ahaa iska wax kharibaya, mogta, Shabeel. Iminka waxay noqotay hay'ad xafiis leh oo dad ka ganacsadaan oo waxaan industrialka yidhaahdaan oo lacag soo hoysa oo ay madax ay madax ka tahay gabadh la yidhaahdo Baydan Shabeel, ay iyadu haweenka keento oo ay ragga fataalidda ay u samayso.
Shabakado. Cashuur laga qaado.
Waa dhibaatada bay kasii dartay. Waxaad arkaysaa hablayo hadmaad guursan doontaan dhibaatada ay soo bandhigayso Iyaduna tan ay si kale usoo bandhigayso qisadan.
Oo 74-tii ay ahayd.
Waxaad arkaysaa riwaayadii Wadhaf iyo Shimbiro war iskuma hayaan, isfahamka bulshada, dhaqamada hore iyo dhaqanka cusub ayna isfahmaynin, oo taasi riwaayaddu ay xoog u muujinayso, qisaduna dhinacyo ay kasoo muujinayso. Marka waxaad arkaysaa qoraaga qoray. Waxaa jirta dad waxay rumaysan yihiin, waxay dhahdaan waxaa la yidhahdaa aladab fi khidmati almujtamac, suugaanta in loo adeeg inay u adeegto bulshada. Ma aha madadaalo keliya. Madadaaladu waa muhiim, laakiin waa inay waxtar iyo nafci iyo duruus iyo cashar Ayay noqotaa.
Leedataa. ayay noqotaa.
Waana midda ka muuqanaysa markaad akhriyayso qisadiisan Maanafay, way ka muuqanaysaa galti macruuf Way ka muuqanaysaa. Labadaba mid ka horreysay Guur ku Sheeg ee Xidigta Oktoobar kusoo bixi jirtay way ka muuqanaysaa. Sheekooyinkan dambuu qoray, muxuu ahaa, Taloseeg.
Talase.
Way ka muuqanaysaa. Marka waxyaabahaas marka Marka waa qayb oo bulshada inuu fankani bulshada u adeegayo si waaqic ah oo dadka noloshoodii ku dhisanna ay tahay, Si fariimaha iyo nooca iyo bulshada wacyigelinta ugu adeegsanayana, farshaxanimada iyo fanka iyo qoraalka iyo quruxdu waxay u noqonaysaa sidii qofka loogu xiise gelinayay.
Ha imaan lahayda. Ula falgalayo. Qisada Maanafay, bal marka loo eego qoraalkeeda xilliga ay soo baxday iyo kadibba, maxay kusoo kordhisay macnaha suugaanta Soomaalida?
Qisadan Maanafay suugaanta Soomaalida wax weyn bay kusoo kordhisay. Berigaa hore sheekooyin gaaban waa la qori jiray. Sheekooyinkaa Soomaalida xilligaas sida loo qori jiray waxay kusoo kordhisay hab horumar xoog leh. Waxay keentay in la qori karo qiso ama sheeko dheer, fariimo wax ku oola gudbinaysa, farshaxanimo iyo qurux aan laga xiise goynayna leh. Marka dhiiranaan waxay u noqotay xiise inay dadku akhristaan bay abuurto, la xiiseeyo. Halkii marka ay jireen kuwa Talyaaniga iyo af Ingiriisiga iyo af Carabiga ku qoran Laga akhrisan jiray, in Soomaaligana la xiiseeyo, la xiiseeyo, dadkii hibada lahaa inay istijaabiyaan oo yidhahdaan adna waad qori kartaa, oo lagama xiiso goynayo.
Noofaladooda laga akhrisan jiray. qisooyin Soomaaliyeed Adna waad qori kartaa, ku dayo.
Ayay marka dhinaca wax weyn bay kusoo kordhinaysaa. Waxaa kaloo kusoo kordhisay masraxa ama riwaayadaha Soomaalida jiray oo mashaakilka bulshada wax ka soo qaadan jiray. Way koobnaayeen, waqti kooban oo 2 saacadood ama 3 saacadood ah.
Oo Haddana markaas dee waxaan qornay dee meesha loo kala tagaa.
Oo In badan oo ka mid a haddana ah hab tix ah, Geeraar ama gabay lagu soo gudbinayo oo laga yaabo dad badan fahamkooda inay noqon, ama hees ah oo laga yaabo qofku heesta luuqda iyo muusika inuu kaga mashquulo, tan tiraab yaroo jilicsan oo fudud oo qof walba fahmi karo ayay waxay kusoo gudbinaysaa fariintii.
Hab tixeed. Inaysan Da' walba.
Marka waa hab cusub oo aad iyo aad ma xidhayso waqtigii iyo goobtii masraxa iyo riwaayadda xidhaysa, ma xidhayso, iyadoo xor bay ka tahay. Si fiican bay noloshii oo dhan ama jiliddu xataa say usoo koobaysay uma soo koobayso, ilaan waa qalin.
Waa fidinaysaa.
Taasina wax weyn bay ka mid noqotay. Markaasaa waxaad arkaysaa marka inay kaalintaa weyn inay xiisaynta xaggeedii iyo dhanka habka qoraalka sheekada qaybaheeda kala duwan, mid gaaban iyo mid dheer ee qisadaba ha noqoto, intaba wax weyn ayay kusoo kordhisay. Mawduucyadii si qoto dheer inay ugu baanaan degto, oo tusaale ahaan waxaan arkaynaa haddaad aragto suugaanta qaybaheedii kala duwaneyd ee riwaayadihii iyo masraxa ama gabayadii geeraaradii la tirinayey ama sheekada gaaban, qaybo kala duwan oo siyaabo kala duwan u sheegayeen, laakiin ay kuu soo goynayeen, ayay qisadu waxay kuu tusaysaa ay kaa dhadhansiinayeen, ayay qisadu waxay ku tusanaysaa nolosha isku wada xidhan, waxyaabo sababay oo arrintan dhaliyay, dhibaatadan laga sheeganayo way jiraan.
Macnaha wax yar
Haddii dhibaatada aan wax laga qabanina, dhibaatooyin kaloo ka risi dhalan doonaa Markaad arkaysaa hablayo hadmaad guursan doontaan, dhibaatada ay kuu muujinayso, dhibaatadan waxyaabaha keenay iyo waxyaabaha kale kasii dhalanaya ayay Maanafay ku tusaysaa.
Iyagana way jiraan. Waxaa kaloo idina jirtay 65-kii riwaayad lasoo bandhigay oo Kaarabilaan, waxaan dhihi lahaa Sangub uu sameeyey riwaayadihiisii ugu caansan, riwaayaddii lagu aqoonsaday. Hadda magaceeda waan soo dhufan, iyadana waxay ka sheekeynaysaa waa naag hablaha Naag hablaha gada,
Waa lamid, waa waxyaabahaas oo dhan mogtahay. Waxaa lamid ah tusaale waxaan soo qaadan karnaa tixdii
Yaxaas dhagaduub haddaan helay. Yaxaas dhagaduub macnaha waa naag sida Baydan Shabeel oo kale hablaha gada.
Ha, okay. Marka qisadan waxay ku tusaysaa arrintani qofka Isagoo xun, Baydan Shabeel iyadoo xun cirka kamay soo dhicin, laakiin barbaarin fiican may helin.
Dhibaato inay soo taxnayd taagneed.
Dhibaatadii bulshadu cuqdad bay ku beertay.
Laakiin riwaayaddu saas kuma tusayso wixii oo markaa taagan bay ku tusaysaa.
Maya, Waxaan ka doonay mugtahay qisadani waxay keenaysaa xaaladan uu qofku jiro waxaa soo dhalay xaalado ka hor.
Sheekada,
Haddii aan iyada wax laga qabana, waxay burburinaysaa.
Way sii
Maanafey bay sigtay inay burburiso. Faadumo yar ay u mici celinaysa inay burburiso, bulshadii sii burburinayso. Waxaad ka garan kartaa iyaduna maansadii kaleete ee Kabacaseeya uu Gaariya tiriyey. Iyaduna wuxuu ka sheegay wiil yaroo Kabacaseeya la dhibaatada. Halkan waxay ku tusinaysaa dhibaatadiisunbuu ku sheegay, laakiin Faadumo yarey waxay ku tusinaysaa dhibaatada, laakiin dhibaatadan wixii sababay haddana inaan si yaroo sahla iyada in wax loo qabto aan lagu xallin karin. Marka halkaa markaad eegto wax badan Ayay ku kordhinaysaa qodobadaas oo dhan oo la isu keenay oo laga dhigay qayb weyn oo noloshii ah, oo noloshii guud ood wada arkaysida.
Ayay macnaha sheekadan
Ayay sheekadu ina tusinaysaa. Marka halkaa waa dhinac ka aad u qoto dheer weyn marka dhanka aad fiiriso.
Waayahay, sheekooyin fara badanaa kusoo baxay af Soomaaliga. Runtii afka hooyo marka la yidhaahdo, runtii guul bay ahayd markii la qoray 72-dii wixii ka dambeeyey. Sida aan filayo, sheekadii ugu horeysay ee lagu qoray af Soomaali inay ahayd Aqoon Darro Waa U Nacab Jacaylka. Dee wixii ka dambeeyena waxay furteen micnaha runtii baal dhinac dhan bay furteen. Haddaba bal sheekooyinka kale ee la qoray haddii aad u dhaba gashay, kuwoodii ugu muhiimsanaa ama ugu mugga weynaa iyo sheekada Maanafay haddii lasbarbar dhigo, bal kaalintee bay ka geli kartaa marka haddii qiimeyn ahaan lagu sameeyo sheekada Maanafay?
Sheekooyinkii la qoray, ama ha noqdeen sheekooyinkii gaabnaa ee kala duwanaa, ama kuwa qisooyinka oo iskaba koobnaa tira ahaan aada u yaraaba, markii la isku dardaro, yani xilliya ha kala horeeyaane, marka la isku daro, ana waxaan isleeyahay Ha.
Waa laba sheeko. Adeegto iyo Ayandaran. Inta kulley oo muuqata.
Waxa weeyaan waxay qaadanaysaa ay mudan tahay in la yidhahdo horyaalka sheekafaneedda Soomaaliyeed.
Maanafay.
Maanafay inay noqoto magaca horyaalka sheekafaneedda Soomaaliyeed, farshaxanimada ay iyo qoraalkeeda siduu u qoran yahay iyo siduuna qofka uga xiiso goynayn waa qodob.
marka loo
Fariinta iyo nuxurka iyo dhumucda fariimahay soo gudbinayso iyo bulshada faa'iidada u tari karto waa qodob. Xilliga la qoray oo uuna af Soomaaligu muddo dheer qornayn, sheekooyin dhaadheer iyo qisooyin hore oo lagaga daydona, ilaan mogtay qofba qof buu kaga sii daydaa, wuu sii qurxiyaa, waxbuu kusii daraa. Marka qodobadaas oo dhan laysku daro, waxay qaadanaysaa mid walba inay noqoto horyaalka sheekafaneedda Soomaaliyeed.